Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa maanta ka daafurtay gudaha magaalada Boorama barnaamij ku saabsan howlgalka dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda gobolada dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo welibana sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda ka howlgala, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeyaan inaan mashruuca la yidhaha daahfurka dabagalka mashaariicda iyo qiimeynta ee dalka, oo sidii aad la socotaan wasaaradda qorsheynta wasiirku habeen dhaweyd sidii uu iclaamiyey laga bilaabi doono dalka. Marka gobolkeennan ama gobolkan Awdal ayaa ay tahay meesha ugu horeysay ee la doonaya hawshaa in laga bilaabo.
Iskuduwuhu sheegay, maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa howlgalka dabagalka iyo qiimeynta oo aynu ku samaynayno dhammaan mashaariicda dalka laga fuliyo ee ay fuliyaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo private sectorka laftiisaba. Mashaariicdaas oo iskugu jirta mashaariic horumarineed iyo kuwo bini aadantinimo dhammaantood marka.
Intaa kadib waxaa hadal ka daba qaatay maayirka degmada Boorama iyo welibana sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Lagu daahfurayo dabagalka iyo qiimeynta mashaariicdii socotay ee laga waday degmooyinka. Maxaa qabsoomay, maxaana qabsoomin, sababta ay u qabsoomi waayeen in la helo waa waajib. Mashaariicduna haddii dabagalkaa lagu sameeyo wax badan oo muuqan lahaa baa jira. Waana fiican tahay runtii in qiimeynta iyo dabagalkaasi ay noqoto mid boorka ka hufta arrimo badan oo lala fadhiistay ama meelo badan oo mashaariic baa ka socota un la yidhaahdo la iska fadhiisto un.
Jawaabtu waa dabagal. Waxaase jira waxay hay-adu fuliyeen cidina dabigeli karin. Kolley wasaaradda qorsheynta waxaanu kula talinaynaa, war waxaan ilaa jiifoo socda calool buu galo, cidinama debi karto. 10 milyanna waa layna xisaabiyaa sanadka oo dollar. Wax weynu gadanoo kale aynoo qaban lahayd. Bal arrintaa dib ugu noqdoo, waa dadkanba xoolaha loo iibiyo dhaha ama beeraha loogu qodo. Islaantii odaygii baa isku seegayba $80 oo midba telefoon gooni u samaystay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo welibana sidoo kale wasiir ku-xigeenka, waxayna tilmaameen.
Wasaaradda qorsheyntu waajibaadka u xilsaarantay waxaa ka mid ah inay dhammaanba mashaariicda ku samayso dabagal iyo qiimeyn. Marka shaqadaynu maanta halkan u fadhinaa waa gudashada mid ka mida waajibaadkii ay wasaaradda qorsheyntu u xil saarnayd. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wadaagayaasha iyo sectorska kala duwan ee mashaariicdan sida tooskaa muxuu ahaa iyagu ama u fulinaya amaba ay ula xidhiidho, iyagana runtii waa mas-uuliyaddooda inay ku sameeyaan dabagal iyo qiimeyn inteenna inay u horseedo wax ku oolnimada mashaariicda laga fulinaya waddanka. Waayo waxaa jira mabaadii adduunyada ku heshiisay oo ah xagga mucaawanooyinka, aid effectiveness principleska waxaa la dhahdaa mabaadida wax ku oolnimada mucaawanooyinka. Inaynu dabaqnay inaynan dabaqin waa inay halkan ka soo baxdaa.
Wasaaradda qorsheyntu mandatekeeda ayay ka mid tahay inay samayso dabagal, monitoring and evaluation. Waayo waxa weeyaan waxay ka mas-uul tahay mashaariic, waxa weeyaan waa entry pointkii ee ay hay-aduhu ka soo gelayeen. Mashaariicaas oo noqonaysa kuwa ay hay-aduhu keenaan iyo kuwa inagu aynu generate garayno. Ka warqabtaan ay dadku yidhaahdaan mashruucaasaa la sameeyey, hay-addaasaa keentay, waxaasaa la qabtay, mashruuciina la yaxanto oo la yidhaahdo si loogu talagalay waxba ugama soo bixin. Markaa si ay taasi meesha uga baxdo, waxa ay noqotay inaynu doorkan dardargelino, lixda gobolna aanu ka tiimka u dirno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.